Dad walaala oo ehela oo isdhalay oo inan iyo abtigiis ah, dad meella ku kala maarmo maaha. Nabaduna waxaa habboon in halka ay leedahay ee looga baahan yahay ee xurgufta ka jirta laga bilaabo. Waxaan kaloo aan sheegayaa dhibaatada meesha ka jirta. Anigu waxaan u arkaa inay tahay dadka mas-uuliyiinta ee xilalka ka haya Somaliland ee kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle inay yihiin. Waayo waxa aan taa ay caddaynaysaa oo ay markhaati madoon tahay, wax kasta oo xukuumadda Somaliland ka yimaada waxay soo maraan gamcaha wasiirada ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle. Deegaankana waxaas ma gaaraan, waxna laguma qabto. Xukuumaddu haddii ay og tahayna dee waxa weeye dayacay samaysay, haddii aanay ogeynna waanu u sheegaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Buuhoodle, wadada dagaaladii u dambeeyey ee deegaamada ka dhacay Buuhoodle ay saameeyeen dhibaato aada u fara badan, waqti dheera ay qaateen. Dadkaas sidii xukuumadda Somaliland ee hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan uu dalka u qabtay, waxa weeye wax ka gaadhay Somaliland haba yaraatee ma jirto. Waayo marka la eego ee runta xaqiiqada rasmiga aan ka hadlo, anoo ka hadlayaa afka shacabka bulshada reer Buuhoodle iyo ka xildhibaanada golaha deegaankaba, waxa weeye marka la eego wax mushaharka markaan taabto xaqiiqada waa la caddeeyaaye, wasaaradda waxbarashadu way gaadhsiisay mushaharka macallimiinta si toosa oo wanaagsan bay wixii bilaa mushahar ahaan mushahar ugu samaysay, wixii horena ay halkii ay uga sii ambaqaatay. Hase yeeshee markaad aragtid dugsiyada ay wax ku dhiganayaan ardayda deegaanka Buuhoodle, waxa weeye kuwii uu ka tegey Maxamed Siyaad Barre weeye. Waxaan ka jirin baahiya caafimaadku gebigoodaba ilaa bishii 10aad ee sanadka ayaa mushahar ugu dambeysay. Waxaa jira NGO ka shaqayn jiray sida runtii aada iyo aada uga shaqayn jiray deegaanka Buuhoodle oo la yidhahdo Isgoodo. NGO-gaasi ilaa 110 qof dad gaadhaya ayuu bishii quudin jiray oo nafaqada carruurta iyo dhibaatooyinka haysta dadka danyartaa oo dhan gacan buu ka siin jiray. NGO-gaas sida loo yahay baa albaabada waxaa isugu dhiftay wasiirka caafimaadka, isagoo oo doonaya NGO isagu uu loo kala yahay inuu ku wareejiyo oo sidii waxyaalihii hore ee aan loo gaadhsiin jirin Buuhoodle waxay xaq u leeyihiin NGO la mida inuu gacanta u geliyo. Arrinta aad iyo aad baa uga soo horjeednaa, dhibaatadiina inay sii kordho mooye wax kasoo degayaa ma jiraan. Dadka deegaanka reer Buuhoodle waxaa weye deegaanka Somaliland buu ka mid yahay, dad iyo dhulba waa reer Somaliland. Hase yeeshee Somaliland kaalintii ay lahayd way gabtay. Waxa ay ku gabtay oo xaqiiqa ah oo beenmasheegta aan been hayn aan idiin sheegayaa, weli wasiirka caafimaadka ama wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha ama xildhibaanada Golaha Guurtida ama baarlamaanka ha ahaadeene oo ka hadlaya arrimaha Buuhoodle, hadday abaara tahay, hadday colaado tahay, haddii ay tahay dhibaatooyinka jira, arki maysid. Waayo waxaad ogtihiin raashinkii ugu badnaa ee Turkigu uu bixiyey Somaliland uu siiyo, kii ugu badnaa Buuhoodle uu siiyey. Wasiirka caafimaadku markaa wuxuu ahaa wasiirka dibudejinta Somaliland. 7500 oo kiish oo raashin ayaan ka soo raray dekadda Berbera, iyadoo dadkii lahaa ay u tuban yihiin deegaanka Buuhoodle oo baabuurtoodii Berbere iyo Burco ay dhooban tahay, ayaa qeybta bilayska Somaliland ee Burco uu wasiirka caafimaadka ku weydiiyey. Taliyaha qaybtu waa joogay xilligaa, waxaa barasaabka Xamarje, nin kastoo aan u tagnay faruhu uga qaaday. Waxa weeye markaa dadku in moogtahay bisada xabad kaluna siisaa, subaxa dambe waa kaa hor imanaysaa, ta aad laadaana way kaa tegaysaa. Waayo dadku bisad kama liitadii. Hadday Somaliland ay necab yihiin ma yimaadeen. Dhaqaalaha u faraha badan ee kasoo gala Somaliland xagga cashuuraha ahaato, waa xoolaha noole ka yimaada Buuhoodle ama kasoo gudba gobollada koonfureed oo soo mara Buuhoodle. Reer Buuhoodle waa reer Somaliland, waa reer Burco. Hase yeeshee waxaa ka maqan kaabayaashii ay ku lahaayeen dowladda Somaliland ee gacan qabashada ahaa. Waxaan ugu baaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrintaa deg deg wax u qabto oo dadka reer Buuhoodle waxay xaq ugu leeyihin ay ka helaan xukuumadda Somaliland. Anuu xilal ka hadli mayo, xilal kuwa haystaa haysteen, haddii aanu dadka deegaanka wax ugu qabanayn dee waxa weeye iyaga kaalintooda waa in madaxweynuhu Gabiley iyo Buuhoodle inuu sinaadaa. Annagu waxaanu ballan qaadanaa haddii reer Somaliland waajibaadka Buuhooda leeyahay uu gaadhsiiyo inaan colaadina jirin, cidna cebina aana jirin. Waxa weeye dadkii halkaa ay godan ku yihiin, xukuumadda waxay leedahay waxaa loo daba fadhiya xilal toosiye.
Dadku annagayna doorteen, xagla toosii may doorantee. Dadku annaga ayana doortay, xagla toosii may dooreen. Xagla toosii madaxweynaha magacowday. Hadduu nala shaqayn waayo, dee runtaanu sheegayna. Xaq wuxuu u leeyahay wax kastoo aan uga fardhudhuubanahay inuu u gudbiyo bulshada. Awood waxaan u leeyahay maanta waxa Buuhoodle laygu dhiibo inaan Buuhoodle dhexdiisa geyn kara anigu. Su-aal wanaagsan. Markii ay yimaadeen wasiirka caafimaadka iyo wasiirka madaxtooyadu degmada Qorilugud ee ay dhagaxdhigga u yimaadeen dhismayaasha halkaa laga fulinayay, waxaa jirtay deegaan dhan oo odayaashiisii aanu ka soo gudbinay deegaanka Buuhoodle oo doonayay inay wasiirada runta u sheegaan oo la hadlaan. Waanu ugu keennay, wayna ka hadleen. Qoraal ahaanna waanu ugu soo gudbinay wasiirka madaxtooyada, waanu ugu soo dhiibnay iyo wasiirka caafimaadka. Okay, jawaabka ma hayno. Maalintii dhoweyd ee uu marayay madaxweynuhu deegaamada hawdka, madaxweynaha gacanta iyada xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle ayaa gacanta uga dhiibay madaxweynaha, wuu akhristay, wuu xiraystay, jawaabka ma hayno. Ninka waxaad u sheegi kartaa marka aad arki karaysa ama aad gaadhaysa. Waxaan nahay xildhibaanada aan weli madaxtooyada gudaheeda gelin, aan madaxweynahooda aragba, inaan miidiyaha ka aragno ama mar maalinta waxaa noo yimi kale mooye. Madaxweynaha waxaa noo geyn karay wasiirka kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle noomu geynti nagalama had weli intuu noo yaray mu odhan Buuhoodle maxaa u dara annagu. Laakiin mar iyo laba iyo saddex iyo afar inta xafiiskiisa ugu tagnay ayaanu waxaan doonaynaa xubnaha dhibaatada wada hadal baanu samaynay inay kula hadlaan wasiir oo dhibaatada ay joojiyaan oo aanu idin heshiisiino oo aynu hawshii nabadda horumarka halkaa ka bilowno. Lagama hoos qaadin. Beeshiisa wuxuu qabtay iyo beelaha kale reer Somaliland ee deegaanka Buuhoodle ma jirtaa. Hase yeeshee xubno 40 inan oo gaadiidkiisa tiknikada ah ee Buuhoodle gacanta ugu haya, oo 40kaasiba marka aad cid kasta weydiisay ay kuu sheegayaan inay faamiligiisa yihiin, raas ahaan qoyskiisa yihiin, iyo xubnaha u haya cusbitaalka gaarka ah ee uu leeyahay Buuhoodle. Si kasta wax u gaarsiiya, waxba gaarsiiya, laakiin cid kale oo deegaanka Buuhoodlaa oo wax ka soo gaaraan ma jirto marka laga reebo xilligaa scholarshipka afar shan inan Buuhoodle reerkiisa uu ka soo qaada oo qoyskiisa cid kale ahayn. Markaa dadweynihii reer Buuhoodle halkaa ayay ugu xidhan yihiin. Maalintii dhaweed ee madaxweynuhu tegay deegaamada hawdka uu soo maray, wuxuu yimid degmada Qorilugud oo ka tirsan deegaanka Buuhoodle. Waa degmadii ugu soo dhaweynta jacayl ku muuqda ay lahayd bay ahayd. Wasiirka caafimaadku wuxuu ka yimi Buuhoodle, waxa uu watay 60 inan iyo afar gaariyo tiginka ah. Waxa uu ku soo kaxeeyey dhallinyarada duurjoogta iyo gaadiidka issaaran ay wataan inuu qaramaynayo. Madaxweynaha markii lala kulmay ee dib looga noqday deegaankuu noqdayna, wuxuu af buuxa ku yidhi madaxweynaha Somaliland uma baahni buu yidhi. Marka inay wax allaah waxay doonaan sameeyaan yaa kalifay? Wasiirka caafimaadka kalifaya. Markiiba weeraro iyo waxay sameeyeen dad inay qabtaan, qoryaha ka qaadaan, arbush ay sameeyaan. Arrintaana haddaana xildhibaanada waanu ka howlgallay, waana dejinay, waxna waanu ka qabanay. Ninka qoraysta haddii cid qaramaysa deegaankiisa uu ka waayo, halka ugu dhow buu noqonaya, ama Etoobiya ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, ciddii qaadanaysa ee kasta ciidan buu noqonaya. Waxay dadka reer Buuhoodle mid yar iyo mid weynba ay soo jallaacayaan waa Somaliland, waxayna ka doonayaan xuquuqdooda. Waayo waxaa ku caddaynaysaa wasaaradaha dalka ku arki maysis 10 qof oo reer Buuhoodlaa oo shaqaale ka ah.